Munaasibadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay oo ka qabsoontay rugta akhriska ee kutubta ee magaalada Berbera ayaa ujeedadeedu daarnayd in xilka lagu kala wareejiyo guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil. Waxaana munaasibadan kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyaha ilaalada xeebaha ee Somaliland, iyo sidoo kale badhasaabkii hore ee gobolka Saaxil iyo maayirada degmooyinka Berbera, Sheekh iyo Abdaal, iyo sidoo kale xogayaha gobolka Saaxil iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera, maareeyaha haamaha kaydka shidaalka, iyo sidoo kale maareeyaha wakaalada biyaha ee Berbera, maareeyaha dekedaha Somaliland, solaadiin, cuqaal, haween iyo dhalinyaro aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madsharaftii kasoo qayb gashay munaasibadan oo ugu horeeya Jiif Caaqil Xasan Shaqale Maxamed iyo Sheekh Salebaan Siciid Cali oo ku hadlayay afka culimada ee magaalada Berbera.
In Ilaahay xilkaa loo magacaabay uu u fududeeyo, xilkii halkaa uga tegayna Ilaahay ka jisaaysiiyo, dadkiisu u shaqeeyey, ummaddiisu u shaqeeyey, deegaanku u shaqeeyey.
Marka koowaad waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa xafladdeena sagootinta barasaabkeennii hore Axmed oo laga madakacay. Waxaa marka labaadna aan soo dhaweynaynaa barasaabkeena labaad ee Axmed.
Runtiina gobol aada u nabad badan oo degan oo maamulkooda degmo iyo gobolba iyo isuduwayaasha iyo madaxda gobolka joogtana si wanaagsan uula shaqaynayay waa mas-uulkaa hore. Mas-uulka cusub ee dambena waxaynu ka rajaynaynaa wada shaqayntii wanaagsanayd ee uu sii abuuray Injineer Axmed Cismaan.
Waxaan leenahay Maayir Cabdishakuur iyo xogeeye Cabdikariim iyo maareeyaha dekedda iyo dhammaan agaasimayaasha waaxyaha, waa in lala shaqeeyo barasaabka cusub Axmed Maxamed Xirsi oo la soo dhoweeyo.
Xogeyaha dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Axmed Ibraahim oo dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil waxqabadkii muuqday ee uu ka fuliyey muddadii uu xilka hayey, kuna soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil.
Muhiimadda ugu weyn halkan aan isku nimi waa laba xafladood isa suran weeye. Waxaynu halkan kusoo gotiyeynaa barasaabkii gobolka, barasaabkii hore gobolka Saaxil, ahna barasaabka cusub ee gobolka Sanaag, oo runtii anagu aanu muddo dheer soo wada shaqaynaynay si toosa. Waxaan uga mahadnaqaynaa muddadii aanu soo wada shaqaynay si fiican ula soo shaqeeyey.
Waa laba qodobo. Waa qodob sagootina. Inagu gobolka Saaxil markaynu nahay, waxaynu xaq u leenahay inaynu sheegno ducada intuu noo joogana waynu ducaynayna, markii noo yimina waynu ducaynayna, waxa Ilaahow ka kari. Laakiin markaan sii sagootinayno, sagootinaynu leeyahay barasaabku, inaynu sagootino siina sheegno wixii Ilaahay nagu ogaynu ka aragno.
Guddoomiye cusubna ku soo dhaweynayno. Anigu waxaan ku hadlayaa magaca xafiiska guddoomiyaha cusub lagu soo dhowaynayo iyo magaca lagu sagootiyayo guddoomiyihii hore.
Maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale taliyaha ilaalada xeebaha Sarreeye Guuto Maxamed Faarax Xiirane ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan annagu kuu ballan qaadaynaa runtii inaanu 100% kuula shaqeyno sidii injineerkii guddoomiyihii hore baanu la shaqaynaynay iyo si ka dhowba haddii Alla idhaa. Waxaa kaloon halkan ku sugootay injineerkii hore ee barasaabkii hore gobolka Saaxil inuu Ilaahay ku asturo.
Gasho intii la soo shaqaysay barasaabkii hore, waad mahadsantihiin. Intiina kalena waxaan sheegayaa sidii aad ula shaqaynayseen Injineer Axmed inaad Axmed Naasirna ula shaqaysaan.
Reer Berbera, haddaad la shaqaysaan barasaabka cusub, barasaabku waa guulaysanaya. Haddaad u quurisaanna, wuu quurinaya, waa dhacaya. Waxaan caddaystay kii hore la shaqaystay, kana la shaqeeya.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muddadii uu xilka hayey waxyaabihii uu qabsoomay.
Dardaaraya anigoo aad iyo aad u soo dhaweynaya Barasaab Axmed Maxamed Xaashi oo xilkaan ku wareejinayo.
Aada u soo dhaweynaya oo nin saaxiibna hore isu naqaanaya soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay, sidaad iila shaqayn jirteen si ka qiimo badan inaad ula shaqaysaan baa doonaya.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdinaasir Cumar Yare ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan uga mahad celinayaa oo anigana magacii ah in la ii soo magacaabo meesha ugu shaqaalaha fiican ee ugu madaxda fiican ee horumarka ay sameeyeen ee ay ka midho dhaliyeen in anigana la ii soo magacaabo ayaan ka mahad celinayaa.
Gudoomiyaba way dallaceen. Sida u dallacay waxa weeyaan, Injineer Axmed Cismaan wuxuu u dallacay oo shaqo looga diray shaqo adag gobolkii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ugu ballaarnaa. Sidoo kale saaxiibkii Axmed Naasirna, gudoomiyaha cusub, waxaan leeyahay waad soo dallacday, waxaad soo dallacday inaad ka shaqayso gobolkii dhaqaalaha, gaar ahaan in bayskaagu uu noqon doono magaalo madaxda gobolka Saaxil, magaalada Berbera, oo ah iyaduna xudunta ama magaalada dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Gabagabadiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha guud ee ciidamada ilaalada xeebaha ayaa si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyey badhasaabka cusub iyo badhasaabkii hore ee gobolka Saaxil. Gamte Cismaan Cali, 5 TV, Berbera.